Soo dhawaada. Caawa waxaan qaadanaynaa cashirkii lixaad ee koorsadeena lifestyle coaching. Waxaad moodaa waqtigii inuu cararayo. Cashirka caawa cashiradii hore ayuu daba socdaa ee ahaa cashirka habeenka dhaweed aan qaadano ahaa eat, move, sleep and uses media use ahaa. Movekii ayaan usoo caawa usoo dhaadhaceynaa. Move macnaheeda waxaa weeyaan in qofkii uu sameeyo dhaqdhaqaaq jirkiisa ama uu qofkii dhaqdhaqaajiyo jirka si uu caafimaad u helo. Maxaa ugu baahanahay jimicsiga ama exercise wax loo yaqaano? Runtii jimicsiga markuu qofka barto, wuxuu baranayaa jaamacad cusub, wax cusub, xirfad cusub oo qofka marka hore uusan aqoonin. Waxaa laga yaabaa hadda markaad caadi tahay aad maqashid exercise ama jimicsi aad maqashid inaad tirahda nimanka feeraha waaweyn ku garbaha murqaha leh oo xoogga leh oo biraha qaada bis inaad taqaanid inuu jimicsi yahay. Laakiin taas mid ka duwana baranayna oo ah jimicsiga inuu kaalin weyn ka qaato qof kasta caafimaadkiisa, yar iyo weyn. Haddii aad qof dhalinyaro tahay iyo haddii aad qof weyn tahay intaba waxa uu kuleeyahay kaalin, kaalinta labaad ama kaalinta koowaad ee qofka caafimaadkiisa marka laga soo tago waxyaalaha kale dhan. Maxaa yeele waxaan soo qaadanay gudihii ama inner worldkii oo ah emotionkii, maskaxdii, spiritualkii. Waxaan soo qaadanay bodygii, laakiin kan intaba wuu cover garaynayaa, maskaxdii ama brainkii hadday noqon lahayd, physicalygii hadday noqon lahayd, spiritually, intellectualkii. Qofka wax ma baran karo, qalb macnaha maskaxiyan ma furfurmi karo hadduusan qofka exercise joogta uusan sameyn jirkiisa ama jimicsi uusan helin ama jirka u dhaqaaqi. Haddaba muxuu important u yahay ama muhiim u yahay jimicsiga? Why exercise is important? Number one, exercise can make you feel happier. Inkastoo ay tan mid ka horeysay aan ku hormarnay ahayd, laakiin exerciseka waxaa la yiri waxaa laga helaa ama uu keenaa markay noqoto qaybta emotionska ama dareemayaasha aan soo baranay, farxadda ayuu abuuraa. Waxaa laga yaabaa inta badan dadka inay farxadda u yaqaanaan waxyaala aad heshay, waxaad ku qosashay, waxaad ku farxday, sida inaad lacag heshid, inaad guri gadatid ama guri lagu siiyo, sida in wax hadiyad lagu guddoonsiiyo, inaad aad success garowda ama aad jaamacad ka baxdo, shahaado heshay. Waxaasoo dhan waa wax banaankaada, ficil banaankaada qabato. Laakiin farxadda midda gudahaada ka timaada ayaa la yidhaahdaa farxadda dhabta ah ee qofka noloshiisa wax usoo kordhin karto ama bedeli karto. Haddaba haddii aad tahay qof aan jimicsi sameyn oo jirkiisa dhaqaajinin, ugu waxa kaa maqan, kaalin baa kaa maqan oo ah farxaddii. Farxadda waa dareen kamida dareemada emotionada ah, isla markaana dhaqaajiso ama uu dhaqaajiyo dheecaan maskaxda ay soo dayso, hormoon ah, isla markaana la yidhaahda dopamine. Haddii markaa dhacaankaasi maskaxda soo deynin ee maskaxdii aan jirka kale laga shaqaysiinin, waxaa ay u badan tahay in mar walba aad u malayso farxaddaada inay ku xirantahay dadka kale, in wax lagu siiyo, in wax fiican lagu sheego, inay ku xirnaato. Laakiin marka aad tahay qof exercise sameeya ama jimicsi sameeya ama orod sameeya, waxaad noqonaysaa qof ka duwan qofka farxadda banaanka ka raadiyay. Farxaddaada gudahaada ayay ka imaanaysaa, means adaa gacantaada ku samaysan karta farxaddaada. Emotionada inta badan waxaan dhahnay waa wax rabaani ah, laakiin haddana shaqeyntoodii iyo in la falgeliyo qofka ayay ku xiran tahay. Okay, exercise can help you with weight management. Exercise wuxuu kaa caawinayaa inuu ku maareeyo miisaankaada. Waa halka kale ee dadka ay ka yaqaanaan oo ah qofka buuran ee hilibka leh ayaa exercise loogu talagalay, qofka murqaha dhisaaya, nimanka murqaha dhisa ayaa loogu talagalay. Laakiin waxaa ogaataan cid kasta caafimaadkeeda muhiim ayuu u yahay. Laakiin sidoo kale weight losskana ama weight managementna waa loo adeegsan karaa. Maxaa yeele qofka marka uu ay korto, hilib uu koro, ama qofka marka uu soo barbaaro, jirkiisa wuu kobcaya, wuu korayaa, hilib ayaa ku fuulaya. Hilibka ku fuulay maxay noqonaysaa? Haddii hilibkii aanan la adkaynin oo hilibkii hilib strength oo ishaysto uusan noqonin, wuxuu noqonayaa mid jirkaada dhaawac u geey oo aad qaadi kari weyso. Tusaalo kale, gabdhahoo kale waxay ka cayilaan garbaha, waxay ka cayilaan iyo bowdayaha, halka lugaha inta udhexaysa ka cayilaan. Ragga waxay ka cayilaan caloosha ayay ka cayilaan iyo wejiga ayaa la dhahaa, inkastoo gabdhahan wejiga ay ka cayilaan. Cayilkaasi ama hilibkaasi balqbalqda wuxuu keenaa in jirkii uu qaadi kari waayo, haddana uu xanuuno keeno. Dhiiggana saad ogtihiin jirka wadnaha dhiigga ayuu fresh gareeyaa, uu qaybiyaa. Wadnaha marka dhiigga uu shaqaynayo waxaa qaado unugyo loo yaqaano xidida ama organska ama maxay ahday veins loo yaqaano, oo xidida socdo oo fara badan oo jirka uu ka kooban yahay oo fiilooyin ah, kuwaasoo ku xiran maskaxda xaruntooda laga xukumo ay tahay. So dhiiggaas jirka uu qaybinayo Wadnaha jirka uu siinaya, haddii ay xididahaasi meel kamid ah baruurta ay hilibka baruur intuu noqdo ay fuusho, waxaa yaraanaya dhiiggii inuu flow gareeyo ama socdo, following up uu sameeyo. Waxaa dhacaysa markaa qofkii inay xanuuno degdeg ku dhacaan, sida sokortoo kale. Qofkii sokorow qabaa la dhahaa oo diabetes 1, diabetes 2 ay ku dhacdo. Qofkii inay ku dhacdo, maxay ahayd, heart attack ama wadnaha waxa la dhahdo heart problem ama hjerneslag ayaa lahaa Norwejiga, annaga Norwejiga ku baranaa. Waxyaalahaasoo dhan ayay keeni kartaa. Xanuuno badan ayaa qofka ku dhici kara. Qofka wuxuu noqon karaa qof aan deganeyn. Stresskii aan ka hadlaynay, emotionskii faraha badan, waxaasoo dhan waxaa abuurayo in qofkii dhiiggiisa sidii la rabay uu u socon kari waayo baruurtaasi darteed. So maxaa fiican marka, haddii aad hooyo tahay, haddii aad gabar tahay, haddii aad qof weyn tahay, haddii aad wiil dhalinyaro tahay iyo haddii aad qof waayeel tahay, intaba caafimaad ayaa kugu jira jirkaada inaad dhaqaajisid. Weliba maskaxda marka laga eego, waxaa la yidhahdaa maskaxda dhowr qaybood ayaa loo kala qaadaa. Qaybta la yidhaahdo brain lobeka hore ee halaha hore, wejiga hortiisa, qaybta kore aad taqaanaan, badana waa qaybta qofka maskaxdiisa laga maamulo. Waxaa kamid oo ku jirto waxa la yidhaahdo prefrontal cortex waxa la yidhahdo ayaa ku jiro, frontal cortex waxa la yidhahdo ayaa ku jiro, ama cortex waxa la yidhahdo ayaa ku jiro. Dhammaan qeybahaasi haddii qofka uusan exercise sameynin, waxyaalaha ay deg deg u keenaan waxaa kamid inuu qofkii focus gareyn waayo, diiradda meel saari waayo, inuu qofkii wax baran kari waayo, waxbarashada ay ku adkaato, inuu qofkii xasiloonidi waayo, inuu qofkii, maxay ahayd, dulqaadkii ka dhamaado, dadka la heshiin waayo, in, maxay ahayd, qofkii howlihiisii nolol maalmeedkiisi uu gabo, inuu qofkii noqdo qof xaliyo mushkuladaha isaga gudihiisa iyo kuwa agaarkiisa, inuu qofkii noqdo qof maareeyo ama howlihiisa u sameeyo, qorshayaal u sameeyo, sida inuu qofka qorshe samaysto, qorshaha raaco. Hore waxaan usoo qaadanay inaan samaysano. Waxyaalahaasoo dhan haddii qofka ay ku bataan ama exercise uusan sameynin, way ku adkaanaysaa. Qaybta weliba waxaa aad u target garaysana markii brain lobes laga hadlayo, qaybta la yidhaahdo prefrontal cortex la yidhaahdo ama cortex. Exercise is good for your muscular and bones. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay exerciseka murqaha. Sidaan sheegnayba, murqaha ayuu dhisaa, strengthness wax la dhaha ayuu keenaa. Murqaha marka ay dhismaan, jirkaada wuu ishaynayaa, wuxuu noqonayaa jir adag oo aan la ridi karin oo ishaynaya ayuu noqonaya. So qofka mar haddii jirkiisa uu kala daadaadanayo, hilibkii ama wixii baruurtii jirkii isculeysiiyo oo hilbihii jirkii ishaysan kari waayo, waa marka xanuunada imaada. Waxaa la rabaa qofka inuu jirkiisa ishaysto. Ishaysashadana ma aha dhalinyaranimo iyo da iyo ma aha. Waxay u baahan tahay xilli kastoo aad ku jirto jirkaada inuu yahay jir isla socda ee aan kala harharin. Markaa saa u lullartid, adag oo ku xambaaro. Waxay dhahdaa qofka haddaa aragta qof soo gotay oo isaga weliba dhalinyaro saa usoo gotay, waxaa u sabab ah in jirkiisa uusan adkeen ama lafihiisa aysan adkeen ama hilibkiisa uusan strengthness uusan lahayn murqihiisa. Marka murqaha markastoo ay jilcaan, waa markasta oo qofkii uu isqaadi kari waayo ama isheyn kari waayo ama kor u taagnaan kari waayo, inuu soo goto, inuu xanuuno badan ku dhaca, inay meelo qoorta xanuunta, garbihii inay xanuunaan, madax inuu xanuun, waxaasoo dhan ayaa imaanaysa. So sidoo kale inuu qofkii dhaqso jabo ayaa imaanaysa. Hadduu dhaco qofkii inuu jabo, marka ay noqoto bones breaks waxa la ama lafahii ay jabaan. Exercise can increase your energy levels. Sidoo kale exerciseka wuxuu kordhiyaa energygaada ama firfircoonidaada ama tamartaada. Haddii aad rabtid maanta inaad guri ka shaqaysid, howsha guriga ku taala aad ka shaqaysid, dee aad daalanta, cajis dareemaysaa, ka akici weysay, markiiba waxaad samaysaa dharka aad exercise ku sameynay samee, ugu yaraan orod samee, 15 daqiiqa saaro. Maxaa yeelay waxaad dareemi doontaa in energy maskaxda ay soo dayso ama unugyadaasi maskaxda la shaqeeya ay soo daayaan wax la dhaho dopaminka ama dhacaanka ay soo daayaan, isla markiiba isbedel aasan. So body stop, move your mind. When your mind stop, move the body. Taasoo ah marka uu jirka daal dareemo, ee jirka uu daalo, maskaxda dhaqaaji. Marka maskaxda ay daasho ay shaqayn weysana, jirka dhaqaaji. Macnaha mar walba taasi waxay u wada shaqeeyaan waxaa weeyaan jirkeena waa fiilooyin isku rakiban. Caafimaadkana muhiim ayay inoo tahay inaan barano wax inoo fiican. So qof walba, gaar ahaan weliba gabdhaha, way xishoodaan meelaha qaar oo ragga isugu yimaadaan ama jimicsiga ma tagaan. Gurigaada jimicsi aad ku samayn kartaa, home exercise, laakiin isbuucii waa ugu yaraan saddex jeer aad samaysid oo markiiba 45 daqiiqo ama la eg ama ku dhow inaad samaysid waa muhiim, si murqahaada ay u dhismaan, jirkaada usu xejiyo dhinac kastaba. Ragga inay murqaha dhisaan ama jirkooda u adkaado waqti badanay qaadataa, laakiin gabdhaha jirkooda in ay jimicsigan ku dhisaan waxay ku qaadaneen waqti yar. Way ka jilic Jirka dumarka waxaa la yidhahdaa hilibka dumarka sidii waxaa loo kuusi karaa, loo adkeyn karaa cajiinka oo kale. Cajiinka marka saa usoo qaad, gacanta usoo qaad, sidaa haddaa dhahay waad kuusi kartaa, kubad camal aad ka dhigi kartaa. Jirka dumarka waa sidaas Ilaah uu sameeyey subxaana watacaala, wuu jilicsan yahay. Haddii inay adkeeyaan ay damcaan, muruq adagoo fiican oo macaani ka dhigi karaa, laakiin rag waqti badanay ku qaadane inay jirkooda adkeeyaan marka ay noqoto dhinaca jimicsiga. Sidaa darteed, number one, gabdhaha waa in adoo guriga jooga, haddii hooyo aad tahay, ilmaha dhaldhalaysidii, haddii kaleba, inaad samaysaa qof adag oo jirkiisa caafimaadkiisa ka shaqeeyo inaad noqotaa. Waayo wiilasha way sameeyaan badanaa, laakiin gabdhaha dhinacooda dayacad badanaa ka jiro. Waxay isku sii daayaan gurigii, cunto ayay cunaan, kadib waxaa imaanaysa in jirkaadii israaci kari waayo oo jirkaadi isxajin kari waayo. So adigoo gabar yar ah oo 30 sano wax jiro in lagu moodo islaan 50 jir ah, waxaa keenaya jirkiiba isku daatay oo aadan habaynin. So jirkeena caafimaadkiina wuxuu ka qayb qaataa, xataa cimriga ayuu ka qayb qaataa exerciseka, inaad qof noqoto cimri degdega haddii jirkaada aadan sameynin dhaqdhaqaaq ama murqahaada aadan adkeenin oo aad ka dhigin kuwa ishaysto oo xajisan isxajiye.